Anaa lay qarshaa midiyo laygu qali doono. War nimankaasi midiyihii laynagu qalayay bay inoo soo qariyeen. Waxay ku soo qariyeen 2024 kaanu idiin qabanaynaa doorasho isi saara, Waddan iyo UCID baa geli doona. Waa midhkaa midhka lagu soo dhex qariyey in hubkiinna iyo ciidankiinna iyo inamadiinna badhna maxaabiis laga dhigo, hubkiinna Habar Jecel iyo Habar Awal dubu qaadato. Hubka yaad u dhiibaysaa? Hubku ku leeyahay keen iyo cafu sufidi waa anigoo Habar Jeclaha ii dhiib hubkaaga, anigoo Habar Jeclaha hubkaaga ii dhiib weeye. Afkaasay inoola yimaadeen, kii horey naga haystaan, iminkana waxay inoo yimaadeen hubkaaga noo dhiib. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waar Garxajisow, inan kasta oo qaangaadhow, haddaad wallaahi gacantaada ku haysan weyda waxaad wax iskaga celin lahayd oo qolka aad seexataa meeshu doonaha ku yaalla miyi iyo magaalo ku ooli waayo, waxaad tahay diin bilaa qolofa oo baruura oo soconaya. Inanka Habar Jecla iyo inanka Habar Awal baa ku cuni doona, adaana sugaystay. Inaad hubaysnaataa waxa ay fududaynaysaa oo qayb ka tahay inaad si nabadgelyo ah oo xorriyada ugu noolaato Somaliland, inaad si nabadgelyo ah oo xorriyada ugu noolaato degaankaaga, inaad si nabadgelyo ah oo xorriyada waalidkaa iyo hooyadaa iyo aabbahaa ugu noolaadaan dhulkay ku nool yihiin, in xaaskaaga iyo carruurtaada ugu noolaato. Inaad gacantaada hubka haysta ayaa keenaysa. Waxaa lagugu hanjabaya, waxaa lagu farayaa ciidamo hubaysanay leeyihiin ba halkan joogo reerahoodiya. 400-600 ee buurta hoos joogaa waa Habar Jecliyo Habar Awal. Miyaynu inagu ku nidhi hubka dhiga, hubka ka dhiga? Miyaynu nidhi? Maya. Markay hubka ka dhigaan kuwooda ay ciidanka qaranka ku sheegayaan baynu kuweenna hubka ka dhigana. Laakiin khiyaamo dambe laa, xaaraan. It will never happen again, never, never, never happen again. Fiidiyowgaygan isgaadhsiiya. Dhallinyarada Garxajis aad baan u mahadinayaa ee gudaha joogta. Qurba joogguna inay dadaalayaan oo hantida iyo dhaqaalaha bixinayaan waan ogahay. Nina awna yaanu shilin kugu hadhin. Maanta waxaad bixin karta, kii gaari iibin kara, kii qori iibin kara, kii rasaas iibin kara, kii waxaan ku uri raashin iibin kara, kii darays iibin kara, kii wax guubaabin kara, nin waliba ugu yaraan guriga adigu reerkiinu degan yahay saddex afar qori akeeyaa dhig oo mi $1000 waa $1000 iyo ka yar. Wax kale haddaanad qaban, inamada gurigii hooyada ama walaaladaa joogaan maradaaya saddex afar qori u iibi. Waa qurba jooga haddaad wax kale qaban weydo, waayo waa la isgelaya, meel walbana way ka bilaamaysaa. Caqliga Habar Jeclo iyo Habar Awalla waa aragta. Habar Jeclo iyo Habar Awalla dalkan iyagaa ka taliya. Waa Saleebaan Gaal, waa komishanka, waa taliyaha ciidanka imika la qabtay, waa ka jooga, waa amniga, waa maaliyadda Habar Awal, waa maxkamadda, waa madaxweynaha. Waxani waa waxaa kule annaga cafis aanu diifididu, hubkaaga noo keen aanu ku haysanno. Dhulbahanta wuu diiday, wuu isxoreeyey. Waa kaa sida raxanraxanta ah iyagoo maxaabiista qabqabtay. Waa kaa aad mooddo inuu hubka dhigis ku sameeyey. Waxaad moodaysaa ciidan hubka dhigis lagu sameeyey. Adduunka maynaan arag ummad dagaal gasha oo waxaan ku uri hubkii aysteen haaf lagala hadho. Adduunka maynaan arag rag dagaalamo 300 oo nin laga qabto. Waxaan ku leeyahay dadkii aan dagaalami jirin baa xagga hore maray, aan dagaalka aqoon. Dadkii aan talin jirin baa talinaya. Waa waxa Somaliland waa. War waxaan idin leeyahay, in 3-4 months this is the end of Somaliland. This is the end of waa dhammaadkii Somaliland. Nin waliba degaankiisu haysan doonaa, ka talin doonaa, ilaashan doonaa. War maatadiinna iyo carruurtiinna waxaa ku ilaashan laydeen Garxajis u diyaarsada. Waxa isoo kiciyey maanta waxa weeye caqliga Habar Jeclo ay shanta go'aan ee aan caqligalka ahayn ay ku soo saareen. Guddiyada Garxajis iyo cid kastoo Garxajisa iyo ganacsatada waanu uga digaynaa, waanu uga digaynaa. Jabhaddana waxaan leeyahay, Ilaahay iyo Garxajis baa idin garab taagan. Maanta halkaa aafuusheen baanu ku helay gobonnimadii naga maqnayd 30-kaa sannadood. Intaa halkaa fuusheen af kalaa lagu hadlay. Xorriyaddii iyo gobonnimadii iyo geesinimadii Garxajis baa soo noqotay. Waxaan leeyahay oo fureen iyo inta la joogtay mujaahidiinta iyo Garxajiska halkaa ku jira waynu laban laabaynaa. Suldaan baynaan u joojinayn, guddi baynaan u joojinayn, xusbi baynaan u joojinayn. Cid kasta oo hadime inagu ah oo halgankeennaa iyo hubkeennaa iyo ciidankeennaa hadime ku ah.
Innaguna col baynu la noo, cadowgeenna weey, Garxajis hadduu yahay iyo hadduu cid kale yahay. Waxaan idinku soo ururinayaa, nin walowba dib u dhegayso. War qodobada Habar Jeclo soo saartay salaadiinteedii lahaa dhex baanunay inay dhinac yihiin dib u dhegayso, inay ku shirqoolayaan dib u dhegayso, inay ku leeyihiin sukaayo faramari oo hubka iska dhig dib u dhegayso, inay ina Biixi oo inan gumeeda oo keligii taliyo ah oo dhiigiyo caba oo aad ogtay wuxuu sameeyey ku leeyihiin inamadaadii cafis weydii ka dhegayso. War ma cafis baa innaga Habar Jecliya Habar Awal ina siinaysaa? Ma Habar Awal iyo Habar Jeclaa inamadeenna cafis looga baryayaa adoo shan gobol dega? Laa laa. Maanta tuulo kasta oo aad cagaha dhigto, aad tagto iyo meel kastoo Somalilaana, wallaahi baan ku dhaartay, Hargeysa waa la seexan laay. Waa maxay? Waa 2000 ee inan ee halkaa galay Garxajis. Hargeysa iyo buurta Gacan Libaax wallaahi baan 100 askari u dhaxayn. Maalin gudaheed baa lagu qaban karaa, one day baynu ku qaban karnaa. Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo Taani, wallaahi waxaan hubaa iyo bilaahi iyo tallaahi sida loo qabtay Faysal Bootaan inaynu u qaban karno within one day, iyagoo maxaabiista aynu keeni karno Gacan Libaax inaynu ku xidhno. Waxaan idiin sheegayaa, waa 30 sannadood baynu inagoo wanaag wadna gunnimo qaadan. Taakay inoo jirtaa gobonnimadii baynu waddadeedii haynaa aynu ahaan jirnay. Taakay inoo jirtaa. Gunnimaduna waxay inoo jirtaa 500,000 oo kilomitir. 500,000 oo kilomitir bay inoo jirtaa. Way naga fogtay gunnimadu, way naga fogtay. Gunnimo inaga fogayaynaan doonan. Dhulbahante mar labaad baan ku celinayaa, waannu ku faraxsannay qof ahaan iyo qabiil ahaanba guusha aa gaadheen. Dulmi iyo tacaddi laydinku hayay baa Ilaahay idinka dulqaaday. Cid kastoo dulmi wax dulmidana Alla ma jecla, Qur-aankiisu noogu sheegay. Idinkuna haddii guusha Alla idin siiyey, xifrad iyo xigmad iyo ciidan iyo rasaas iyo hub iyo awood aa ku faantaan kumaydaan helin. Ilaahay baa guusha idin gaadhsiiyey. Ilaahay baana xaqdarrada jabiyey. Xaqana Ilaahay baa u hiiliya, xaqdarrada Alla u hiiliya. Idinkuna ha kibrina, farxadda iyo ololada joojiya, maatada hallaynina, maxaabiista haysaana suucan ka yeela. Intaasaan idinkula talinaya idinka Dhulbahanto, intaasaan idinkula talinaya. Garxajisna waxaan leeyahay, war ninka jooga Xamar ayaa kaa xiga ninka jooga Hargeysa iyo Burco. Kii kuugu xigayaad ooda wadaagta ahaynada wada dhalateena wala ahaydeen waa kaa ku shaqoonaya, waa kaa kule inamadaada ina Biixuu dhiib, waa kaa kule hubkaaga dhiib, waa kaa kule rag askara oo shalay kaa laayay toddoba inan oo dhallinyaro ah kaa dilay. Oo hadda waa kuwii, wallaahi lix baa ku jiraa laygu wuri kuwii dhintay. Kuwa dhintay lix ka midii waa kuwii Ciro gaadhiga jirsiinayay. Magacyadoodan toos u wada hayaa. Waa lix ka mida kuwii halkaa ku dhintay Gacanlibax. Lix ka mid ah wallaahi waxaa hayaan raggii specialka ahaa ee taleefonka lagu hagayey ee la yidhi Ciro gaadhiga jirsi. Waxay ahaayeen raggii hoos u tooganayey ee inamada laayay. War miyay noo xukumeen? Miyay mag nooga xukumeen? Miyay aaskii Allah yarxama yidhaahdeen? Miyay ka baroor diiqeen? Maya. Yacnii kaaga waxay u haystaan dameer baktiyey. Waxaan idiin sheegayaa, nin dagaal iyo dirays kuu xidhan iska daaga magaad ka bixisay. Iminkaanu kumanaan ka dilaynaa, kumanaan baanu ka dilaynaa, kumanaan baanu ka dilaynaa. Inta laydinka qabtay in ka badan baanu idinka qaban doonaa. Dagaalka Burciyo Hargeysa la isla bixi doonaa. Garxaji sow, war siduu Dhulbahanta gobonnimo u qaatay, gobonnimo u qaata. War dagaal u diyaar garooba. Shirqoolka Habar Jeclo, shirqoolka Habar Jeclo salaadiintoodu waddo, war meel cad ka istaaga fito. Nin kasta iyo inan kastowba soo qor mabda'aaga, weliba Facebookaaga ku soo qor, TikTokaaga ku soo qor. Qof walowba maanta muuji in waxa Habar Jeclo soo saartay uu shirqool yahay. Qof kasta oo Garxajisow, yaan ka waayin page-kaaga, yaan ka waayin page-kaaga inaad soo dhigto in qodobada Habar Jeclo soo saartay uu shirqool sheegaameed yahay. U caddeeya, tilmaama suldaanka iyo qofka Garxajisaad aragtay arrintaa u rixinayana. Haddaad gacan ula tegi karto iyo haddaad af ula tegi karto iyo haddaad cadsa u duubi kartaba, colaadda isaga kugu jirta mid lagu qaado, waayo gunnimuu doonayaa inuu kugu kaxeeyo. Maanta gobonnimadii taakay inoo jirtaa, gunnimadan way naga fogtaa. In maanta layna yidhaahdo Garxajis waxaanu faraynaa, Muuse Biixina la yidhaahdo waxaanu ka codsanaynaa. Maxay ku tusaysaa? Waxaanu faraynaa, yacnii qofka la amrayaa wax la faraa. Waxaanu ka codsanaynaa waa baryaynaa weeye. Waxaanu ka codsanaynaa waa baryaynaa weeye. Muuse Biixi waa inoo baryayaan, please inamadaa siibay ku leeyihiin cafis. Innagana waxay leeyihiin waxaanu faraynaa, yacni wayna amrayaan. Waa aakhira saban, waa dunida mijihii loo rogay ee madaxuu hooseeyo ee nimaan muuqan jirin uu magaca doonayo. Waa adduunyada ninkii nabadda aan ka talin jirin nabadda ka talinayo. War nin cadow kugu ah oo kula dhexdhexaad baan ahay, taariikhdeedaan u garan maayo. Waxaan idinku soo gaabinayaa arrinka isoo kiciyey maanta waxa weeyaan doonayo inaa isgaarsiisaan. War go'aammada Habar Jeclo salaadiintooda soo saartay waa shirqool Garxajisow, waa shirqool, waa shirqool Garxajis oo weliba hanjabaad xambaarsan oo lagu leeyahay, yacnii kugu tilmaamaysa haddaad qaadan weydo waxa aanu kugu amarray qaladka ah, waannu kula dagaalamaynaa. Waxaanu leenahay welcome. In badan baa Dhulbahantaba hanjabtay, war dharbaaxadeed ku dhacday waa aragtaan. Idinkana waxaanu leenahay welcome, soo dhowaada, soo dhowaada. Waayo qodobada markaad dhegaysato, saddex jeer baan ku ceshaday, markay magaca Garxajis soo qaadan way hanjabayaan, markay magaca soo qaadaan xukuumaddana way baryootamayaan. Hadalkooda waxaa ku jirta hanjabaad odhanaysa haddaa waxa aan soo saaray maqli weeyaan, sidayadii baanu di wada qabanaynaa. Diyaar baanu nahay. We are ready for you guys, we are ready for you guys. Come on, soo socda, soo socda. Garxajisda waxaan leeyahay hal naas ninkeeda gaadho waxaynu eeganaynaa wax la eegan kara maaha. Ninka aan qori qaadan ee Garxajisa ee ku nool waddankii miyi iyo magaalo, adigaa iska dhigay, adigaa iska dhigay diin bilaa qolof. Waxaan idinkaga tegayaa isgaarsiiya. Waxaan idinkaga tegayaa qof kasta oo Garxajisoo page-kaaga ku soo qor shirqoolka Habar Jeclo ay soo saartay. U muujiya, u muujiya inaydu ka horraysaan oo ka dambaysaan. Aan ku arko every page kasta iyo meel kasta oo Garxajis wax ku qorayo inaydu u muujisaan inay shirqool ay inoo soo dhigeen oo aynu aragno. Ha arkaan shirqoolka ay wadaan. Cid alle cid kasta oo Garxajisoo arrinkaa la qaadatana ama u riixisana waa cadowgeen. Xabad baa inaga waajiba. Aad baan idii salaamayaa. Waxaan idin leeyahay war colaadii Dhulbahantana lagama faa'iidin. Dhulbahanta 8 sannadood 8 bilood baa xabadi ku socoto, maatadooda la leynaya, 600 in ka badan baa laga dilo, maatiya carruur badan, iyagoo maalin barooranaya maan arag. Maantana ohintaa isqabsatay ilaa koona tukoone, tollaayey ba'ayey. War Isaaqii aan baroorin jirnay, Isaaqii aan baroorin jiray adkaysiga lahaa mee? Isaaqii laga adkaan jiray xamili jiray mee? Isaaqii guulaysan jiray xamili jiray mee? Isaaqii mee? War Isaaqa noocani waa ahay Isaaqa noocaddan u nooli ee markay wax yar ku dhacaana ooyaya barooranaya, markay in yar guulaystaanna faan iyo barnaq laga fadhiilaya waa noocma? Isaaqaanu naqaanee magaca lahaa markay guulaystaanna kumay faani jirin oo dadka kumay degin jirin, marka laga guulaystana may barooran jirin. Isaaqa maanta jooga eyna horkacayaa eyna hogaaminayaa waa Isaaq marka laga adkaadana baroortoodu meel walba taallo. Waa maxay Facebook ee wada baroora, habarta, islaanta, oday, war rag waaweyn oo ooyaya. War weligeed baa la isdilaa oo dagaal dhacaa, millions baa dhinta, magaalooyin baa dega, macid baa baroorata. Waa inaad xijiyaheedii lahaataa. Isaaqii magaca iyo taariikhda lahaa ee gabayga iyo heesta iyo codkarnimada iyo suuriyada iyo deeqda iyo dagaalka lagu yaqaanay iyo doodda may waxay Isaaqan balasbalasta haya dumarka ah ee barooranaya. Isaaqa dadkii horkici jiray ee colaadana yaqaanay, nabaddana yaqaanay, gulufka colaadeed qaadi jiray, guulaysan jiray, laga guulaysan jiray, barooran jirin. Adeer, Isaaqii mee? Isaaqii mee? Magacii Isaaq baa la baabi'iyoo la dilay. Taariikhdii Isaaq baa la baabi'iyoo la dilay, magac xumo laga dhigay. Isaaqii dadka wax la geli jiray, wax la lahaan jiray baa la baabi'iyey.
Isaaqii Soomaalinimada xagga sare, xagga hore ka sotanaabaa la baabiiyey. Isaaqii dhaqanka lahaabaa la baabiiyey. Isaaqii ooda wadaagta iyo wanaagga iyo bixinta lahaa ee la martiyi jiray baa la baabiiyey. Isaaqii aan caytami jirin baa la baabiiyey. Isaaqii gobta ahaa baa la baabiiyey. Isaaq xintamaya, Isaaq caytamaya, Isaaq waxaa kuuri umulaha aan dhaafayn, Isaaq carruurta laynaya, Isaaq ooyaya, Isaaq haddii wax yar guul yar gaadho faanaya. War waxaan mana arag annagu. Isaaqa intii guntahayd baa xagga hore martay, intii aan talin jirin baa talinaysa, intii aan guulaysan jirin baa guulaysanaysa, intii aan laga guulaysan jirin baa laga guulaysanaya. Isaaqu Isaaqii maaha, waa Isaaq rogmaday, waa Isaaq dhalangadismay. Midda labaad, waxaan la yaabay bal ninka Balligubadle dega iyo ninka Gabiiley dega ee colaadda Dhulbaanta wadaa maxay ka gaadhaysa? Waxba ka gaadhi mayso. Bal ninka maanta colaadda hurinaya, ugaaskii baa arkayo hanjabaya, ugaaskii Arab waa Balligubadluu dega. Waxaan arkayay suldaankii Subeer Awaloo hanjabaya oo Hargeysa jooga. Ma af suldaanbaa garaad hanjabaya? Ma artole waxbaanu xasuuqaynaa. Way ka af wanaagsan yihin, way ka hadal fiican yihin, oo way ka yani marka ay dhibaatada geystaan nin qura oo raaligelin ka bixinaya oo ka hadlaya arki maysid kuwa. Maantana waanu dagaalamaynaa, nalagama adkaado, lagama adkaa. Suldaan dhan oo waxaa ku hadlaya. Caqligii Isaaq xagga kale isu rogay, xaggaa dhabarku isu rogay, wuu isrogay. War waxana waa gunnimo, dadnimo maaha, bini'aadanimo maaha, Isaaqnimo maaha, tolnimo maaha, xidid iyo xigaal maaha. Reer waqooyinimadii baa baabiiseen, reer waqooyinimadii ayaa baabiiseen, oo dadkii xididka iyo xigaalka ahaabaa kala disheen, oo carruurtii madaafiic la dhacdeen, oo ay si axmaqnimo ah dadka u garaacdeen. Waa baabiiseen. Waa xididkii iyo xigaalkii iyo dadkii ood wadaagga ahaa ayaa kala disheen. Isaaqnimadii baa baabiiseen, oo toddoba Isaaq kuwa socotaano nin la dagaalansantii oo isugu hiilinaysaan af iyo aadin iyo gacanba. Soomalilaanimadii baa baabiiseen, oo sharcigii waxayba ka tallaabsateenoo odaygaas Saleebaan Gaala dhaybarka sita iyo ina bixi ku taageersantay qalad kastay iyo sharci kastay burburiyaan. Waar daba qabta. Waxaan hadalka soo ururinayaa, Garxajisow, waa arkaysaan caqliga Habar Jeclo salaadiintoodii. Waxa ay soo saareenna waa gumooba, yacni noo gumooba, hubka inamadayada iyo kusoo wareejiya, annaga sukaayo soo dhiiba, inamadiina annagaa marna cafisiyeenna, marna ka qaadana kaandoona kay. Waxaasay wadaan, waa arkaysaan. War diyaar garooba, hubkiina la gurta. Aad baan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu isu soo noqonaa insha Allah.